أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, sidaad maqlaysiin qur-aanka unu akhrinaya walaalkeen, aayadahaas waxay ku saabsanaayeen sadaqada iyo dadka muslimiinta inay wax istaraan, iscaawiyaan. Walaalayaal, halkan aan ku sugannahay waa guri ku yaala Mariakani oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi oo 30 kilomitr Mombasa u jira. Waxaan la joognaa nin odaya oo qiyaastii 7dii sano ugu dambeysay halkan ku xanuunsanaa, laakiinse 3dii sano ugu dambeysay, gaar ahaana sanadkan hadda 2022-ka, sariirtan fuulay. Nin iska xamaasha ayuu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa Siyaad Cumar Cabdulle. Lugihiisa hadda kuma istaagi karo, halkan ayuu yaallaa. Waxuu ka codsanayaa muslimiinta inay usoo gurmadaan, caawiyaan, isbitaal la geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siyaad Cumar Cabdille. Waxaan joogaa magaalada Mareykaani, ismaamulka Kilifi. Waxaan meeshan ku noolahay ilaa muddo 10 sano ah. 7 sanona waxa weeyaan waa xanuunsanaa. Anigoo xanuunsanaa meel miis ayaan maaragta furtay. Miiskaasaan ka shaqaysanaya oo waxa weeyaan bacda guriga kiradiisa iyo nolosheeda aan ku waday. Waan wadi waayey, waan dhacay. Ilaa 3da sano oo u dambeysay waan wadi waayey. Ha ahaatee waxa weeyaan meesha iyadoo dhiig iyo lugtaas yaa igu daran oo laiga qabtay. Lugtii waxa weeye iyadoo dhiig iyo dhacaan daadinayso yaan haddana habeenkii ku kasheynaya oo soo jeeda habeenkii oo dhan. Marka waxa weeyaan markii dambe waxa weeye waxaan wadi waayey shaqadii. Matag iyo shuban baa isku dhex wadaa. Waa bishii shanaad 18-keedii baan ku dhacay sariirta. Intaas wiilkaas ah maxaa weeyaan nijaasta iga qaaday. Wax kaleeto bini'aadan oon arki ma laha. Markaan waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ilaahay oo islaamka oo islaamka eh oo Ilaahay agtiisa wax u yaal, ninka Ilaahay agtiisa wax u taal oo Ilaahay ka baqay inuu isoo caawiyo oo waxa weeyaan bacdi wax alla wuxuu heli karaa igu soo caawiyo, istaal igu geeya, istaal igu geeyo, waxa ku noolaado, waxa hataa gaalkaas gurigiisa aan oga bax. Ninka gaalka, ninka guriga waa nin madow oo gaal ah. Wuu ii imaaday, wuxuu yidhi waxa weye lacagta waan rabaa. War waxaan dhahay nin bal kaale, bal soo gal guriga ii dhowr. Ninkii markuu isoo dhowray, saas ii dhowray, wuxuu yidhi gaalka ahaa wuuba isku naxay. Wuxuu yidhi nin adi nin waxaad yeeli marka tol iyo wax u cabaasee, waxa weeyaan lacagteedii isoo raadi. Hadda waxaan rabaa hatay waxa weeyaan Soomaalida iyo islaamka oo dhan iyo inta maxaa weeyaan aqrib ah iyo inta laa ilaaha ila allahu dhah, waxaan ka codsanayaa in liisoo caawiyo, liisoo gurmada, anigana in duceeye.
Nabigeena sal alay wasalam waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah waxay la mid yihiin hal jir oo kale. Haddii jirkaasi uu xanuunsado, jirka qaybihiisa kale ayaa xanuunsanaya. Hadda adeerkeen, museygan, xaajigan, jirkiisa in badanoo ka mid way xanuunayaan. Sida jirkiisa uu xanuunayo in anaguna jirkeena u xanuuno, u dhaqamo ayuu yahay xaaladdu ama ay tahay xaaladdu. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad usoo gurmataan, caawisaan. Waxaa ila socda culummo ka yimid magaalada Mombasa oo xaaladdan inaanu aragno oo aanu fiirino aan halkan u nimid. Runtiina waxaan isku dayna inaan ka furno faashadda iyo lugta waxa kaga xiran si aan u aragno xaaladdiisa, laakiinse.
Indhaheenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, dareenkeena wuuna siin waayay inaan furno. Dhakhaatiirtii u imaan jirtay uma yimaadaan hadda, lacaga ayay kusoo dalacanayaan mar kasta, xaaladana wax kama qabanayaan. Wiiluu awow u yahay oo uu dhalay nin walaalkiisa, nin dhalinyaro ah oo Ibraahim lagu magacaabo oo 20 sano jira oo waxbarashada xataa ka soo haray si uu odaygan ula joogo xaaladiisa ayaa la jooga oo caawinaya. Runtii maanta waa xilliga muslimiinta iyo dadka Soomaalida ay isgurman lahaayeen, isu gurman lahaayeen, kuwa gudaha dalkan jooga iyo kuwa dibadaha joogaba.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، إخواني في الله، maanta waxaan ku sugunnahay magaalo tuulo la yiraahda Maraykaani oo 30 kilomitr u jirta magaalada Mombasa. Saakaan kasoo tegey magaalada Mombasa. Safarteennana waxay aheeday inaan u imaana walaalkeen Siyaad Cumar oo nin oday ah, xaaladiisana aad aragteen, oo muddo xanuunsanaay. Wuxuu haasana jirin, xanuunsan. Saaki aan siin waynay lugtiisa, macnaha boogta ku taalla aan siin waynay indhaheenna, waxuu haastana ay jirin, yaan u imaanay inaan u gudbinno xaaladdiisa muslimiinta iyo walaalyaha Soomaalida ah. Ee waxaan iga codsanaynaa intii khayrka jecel inay arrintan ay ka gaabinin, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waa nin oday, waa nin waayeel, waa nin u baahan daryeel, waa nin lagu leeyahay gurigan hadda qolkan uu ku nool yahay kelidiisa, waa nin wuxuu isku daaweeyey haasanan qudulyoonka yuulaab ugu jiro, wuxuuna ku nool yahay suu noo sheegay waxay muslimiinta ay u taagaan. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam xadiid inuu ku yidhi, walaalayaal, waa garanaysin: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaasi. Ilaahay dadku uu jecel yahay waxaa waaya waa kuwa dadka anfacaan. Marka sadaqadana waa garanaynaa doorka ay leedahay. Waxa hadda gacanteyda ku jiro waa inta waraaq, waa waraaqihii isbitaalku aaday suu noo sheegay mudduu xanuunsanay wadaadkan. Waa intuu tataaqay oo macnaha uu socon karay, lugtiisa uu ku socon karay. Marka waraaqyahan qaar hadda markaan fiiri waxaa waaye waa 2019-kii, haddana waxaa la jooga 2022-dii. Marka dabcan tan waxay tusiinaysaa inuu muddo maaragta uu xanuunsanaay, uu isbitaal iyo maaragta caafimaad uu ka dawalaamay.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عافيه، اللهم عافيه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من خير ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.